Iyo doorashadu waa dimuqraadi. Qof kasta oo naga soo horjeeda soo dhaweeya, golaha keena, waa gogaalaysanaynaa. Wixii aad nagu dhaliilaysaan waa keena badda, annaguna waxaan idigu dhaliilaynana waa keenaynaa. Laakiin midda qura ee reer SSC aan hadalka kaga baxay waxa weeye, reer SSC ow, idinku miduun ogaada: innaga waajibka ina saaran waxa weeye systemka inaynu ilaashanno. Wixii imaanaya dee ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoro baa booska imaanaya. Laakiin qof kasta oo yimaada, hadduu Firdhiyo noqdo iyo haddii qof kala noqdo, innaga waajibka ina saaran waxa weeye inaynu dowladdeena la shaqayno. Marka qof kasta oo qof kala taageeraya waa inuu hadalkiisa ugu dambeeya uu noqdaa, waa inuu hadalkiisa ugu dambeeya noqdaa "Anigoo hebel taageersan, hadduu soo baxo waa la shaqaynaya, hadduu soo bixi waayo, any president iyo meeshaa yimaada, inaga waajib ahaan ina saaran waxa weeye inaynu la shaqayno." Marka qolyaha mucaaradkaana dee ha dhibsanin haddii lagu tala xoogaa yar dee la yiraahdo waxba ma soo qaban ninka aad taageersan tahay ama bala. Waa siyaasadda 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 la isku riixriixaa.
Wiilka dabka bari, wiilka dabka bari oo halkaa igu hay. Garaadka halkaa igu hay, garaadka halkaa igu hay. Ku soco.
Marka waa mahadsantay, garaad. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa dee inuu Firdhiya soo noqdo. Firdhiya nin laga sheekeynayo ma aha. Last 20 years buu ma taqaannaa uu dalkan iyo dadkan usoo halgamayey. In yar haddaan idigu daro oo Firdhiya wanaagga uu leeyahay waxaa ka mid ah, intaasaan kusoo gabagabeynaya, Firdhiya dagaalkii Kalshaale qayb weyn buu ka qaatay. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ku soo dhaawacmay Kalshaale markii dalka Nairobi lanoogu keenay. Ninkii loo xil saaray baan anigu ahaa inuu raggaas dhakhaatiirta geeyo, daweeyo. Firdhiye juhdi weyn buu ku bixiyey in dhakhaatiirta ugu fiican nimankaa lagu daweeyo. Marka reer SC waxaan leenahay guliya gobonimo, insha Allah tacaala, biidnillahi kariim. Firdhiye ana inoo soo noqonayo. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantiin.
Okay. Hodof, howdof, howdof, hawd, hawdof.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War waa idin salaam.
Waa laga qaaday.
Inaadeer waa tidhaahdeen idinkaa yidhi laba arrimood un baan u malaynaya laga hadlayey, doorashooyinka iyo macnaha yaa mudan, waa dood taagan, waa innaga dhexdeena kow. Ta kalena waxay ahayd arrinta Sanaag. Aan ku hormaro arrinta Sanaag. Arrinta Sanaag, nimo yahow, istaraatiijiyad muhiima laga leeyahay. Siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad u qoto dheer. Dadka waxaan ahay dadka qaba in lala hadlo, lala hadlo qof walba oo wax idinka dhexeeyaan, colaad iyo macnaha nabad labadaba. Marka deegaankaas taariikh ahaan waa taqaanaan, waa deegaan ka tirsan SSC baa qayb ka midi tahay, Cerigaabo eriyadaas ilaa ay meesha la yidhahdo maxay ahayd, Jiidali, waa deegaan SSC. Dee dadka kale ee tolka ay meesha degay aynu hadda wada hadalka ama aan rabno inaan wax isku darsanana, waxaanu ka rabnaa waxay tahay, waxaa laga rabaa si aan u fahmay siyaasadda waa walaalo wax isku darsaday, partnership, ma aha domination inaad qolo qolo qabsatay ama qolo qolo xoogtay. Marka SSC waxaan u arkay aniga bolisiga meesha ay ka leedahay waxa weeye, waad ogeyd ee dowladda federaalka iyadoo aan inagu fiicnayn oo aynu ishayno oo dagaal ku jiro oo aynaan ku faraxsanayn dhaqankooda, yaan haddana la hadalnay, u tagnay, engage garaynay, siyaasadeenna ka iibinay. Marka qofku markaad u tagto oo weliba isagoo macnaha uu is leeyahay waxbuu kaa tirsanayaa, aad tiraa warbal si fiican u salaanto oo aad la hadasho, waxyaabaha waxaa ka mid la yidhahda majority, political majority, macnaha siyaasaddu cadho ma aha iyo macnaha in afka laga xumbeeyo marka qof hadla camal. Marka waxa weeye nimanka hadda deegaanka hadda aan ka hadlayno, arrimo siyaasadeed iyo arrimo dhaqaale, arrimo bulsho intaba waa naga xidhan yihiin. Istaraatiijiyad dheer baa ku xidhan, aniga waa saan u arko. Marka mar walba waa muhiim in lala hadlo, la mideeyo, la walaaleeyo, wixii lagu bixin karo oo aan awoodno aan ku bixinno. Macnaha inta aan SSC ku bixinay Khaatumo in la eg inaan ku bixinno waa muhiim arrintaasi. Arrintaas marka waa aad bay muhiim u tahay. Sideedana nidaam raba inuu yaraado ma jiro. Nidaam walba wuxuu rabaa inuu inaga hadday inoo suurtoobayso, waxaan rabnaa saddex gobol ama afar gobol ama shan gobol inaan maamulno federaal ahaan haddii suurtoobayso.
Oo inagoon dadka khasbin macnaha oo xoog iyo dagaal ku keenin macnaha, oo ku keeni karaa inaan maamul fiican leenahay, inaanan musuq lahayn, inaan macnaha qofku merit ku yimaado meesha uu ku mutaysto shaqadiisa wuxuu ku qabsado, in waxna macnaha saas ajendo weyn oo noocaasaa jiraan aaminsanahay. Nidaamkana hadda waa dhisan yahay, musuq maaha, waa nidaam nin jeclaysi ku dhisan maaha, waa nidaam macnaha raba Soomaali danteeda iyo danta deegaanka laba. Marka nimankaas waa muhiim in la raadiyo. Arrinta doorashada, nimayow, waxaa la yidhi horta bahal baa jira la yidhaahdo lemming baa laga dhahaa meelahan Yurub, waa bahalka loo jeeda faranfadh. Inaga faranfadhkeedu xabad xabad buu ahaa, laakiin Yurub waxaa jooga mid lahda lemming. Lemming macnaha waa kumanaan xabo, ilaa 100,000 oo xabo wada socdaa. Marka wuxuu sameeyaa mid baa meel soo qodaya, meel dheer oo macnaha xaggaa dambe macnaha uu ka dhacayo, macnaha meel qawi ah buu soo qodaya oo ciida. Marka wuu dhacayaa, marka meeshuu ka dhacayaa, kii ka dambeeyana uu kasoo daba dhacayaa, ilaa waxaa laga yaabaa meesha inay ka boodaan 100,000 oo lemming ah oo meesha ay ku dhintaan oo hoos ku dhintaan. Marka gaalada waxay tidhi, way dadka xayawaanka baadha waxay dhaheen suicide buu sameeyeyo, wuxuu ku heshiiyey inuu isdilo. Marka mar dambaa la ogaado, waxaa la war isma dilina, bahalka sidaa ka ah, talaa sida ka ah. Marka doorasho indhala'aan ah oo macnaha dad aynaan aqoon in la keeno ama dad stigma wax le, dad waxaa jira, qof waxaa jira stigma wata sidiisaba. Macnaha aniga ma qabo macnaha qofku macnaha merit iyo macnaha waxbaa la fiiriya, dadka laga eegaa shaqadiisa hore maxay ahayd, muxuu qabtay, macnaha sidee buu yahay, adoo macnaha aan wax kale wey qofka sidiisa macnaha isaga shakhsi ahaantiisa in la miisaamaa fiican. Shakhsigan qiimo intee leeg buu leeyahay, dadnimadiisu xaggee joogtaa, macnaha maxaa aqoontiisu tahay. Macnaha anigu doorasho saasaan qabaa in la raadiyo, laakiin doorasho lemming ah oo layska tuurayo qar oo macnaha anan reer hebel baan ahay halay doorto, nimayo arrintaa waa lemming effect, waa arrin xun. Marka waxa weeye meeshan ninka imaanaya ee la rabo in la keeno waa in lagu keeno ninkan meeshan ma aaminsan yahay SSC Khaatumo, qofkani daacad mau yahay kow, Soomaaliya daacad mau yahay labo, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa qofkani waxaan ma yaqaanaa shaqadan, dadkan ma isu keeni karaa, ma hayn karaa saddex, ninkan wixii loo dhiibo oo dhaqaala ah qof aamin lagu aaminayo ma yahay oo iimaan iyo diin leh oo xoolaha iyo hantida ummadda ka nabadgelayaan. Aan waxaa baa qofka insaan lagu doorto ee aan lagu dooran waa reer hebel. Hadduu reer hebel yahay mushkilad wato, dee dhibaato unbuu soo kordhinayaa. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah. Doorashadana sideedaba wadamada Afrikaanka kama faa'iidaan. Kenya sanad walba doorashaa la aadaa, shaqa la'aantu waa sideedii, inkamku koro ma kaco, dhulka waxba lama waa wadan dowlad alxamdulillah way shaqaysaa, laakiin macnaha muhiimad weyn Afrikaanka umaba lahaba. Hadda Soomaaliya xaaladeedan haddaan fiirinana, macnaha doorasho macnaha dad baa macnaha shakhsiyaad baa macnaha iska raba macnaha doorasho macnaha hala sameeyo, waxa la bedelo isla markaa, laakiin wax siyaasada horumaroo la gaadho male. Marka aniga waxaan qabaa doorashada horta bal in la miisaamo lafteedaba aan eegno, ma diidan in la qabto, laakiin horta in ma qaban karaaba, horta waxa ma ka faa'iidi karaa, macnaha waxa maynoo soo kordhinaysaa, macnaha sidee ugu fiican baan u qaban karaa. Lacag baa laga hadlaya, lacag meelay timid balaaya soo gashay, meel lacagi soo gashay rishwa, Ilaahayna waa nacdalay, qofka qaatana waa nacdalay, kan la siiyana wuu nacdalay, baraka ma leh. Marka meel lacagi soo gashay mushkilad baa soo gashay oo waddanka waxaa halkaa dhigay. Maalina Abudabi baa gadata Soomaaliya, maalina Qatar baa gadata. Marka lacag meesha aniga ma qabo in la soo geliyo, bal habka ugu fiican ee loo xallin karo waxay u taallaa dadka doorashada gacanta ku haya, in ergada la badiyo, in ilaa 5,000 10,000 erge ah la gaadhsiiyo, in dhowr meelood lagu qabto. Anigu nimo saasaan qabaa. Macnaha qofkuna macnaha waxaa weeye qof walba shaqadii uu soo qabtay shalay nimayo way la socotaa, macnaha CV-giisa ugu taallaa. Marka dee dadkuna waa maxkamad weeye, iyagaa wax xukumi kara, ma garatay? Marka nimayo ani saasay la tahay, waa soo dhigay.
Okay.
Ma galaa?
Waa lagaa horeeya, waa lagaa horeeya, deg deg ma jiro. Waa lagaa horeeya.
Iga horeeya.
Gooni joog, gooni joog, gooni joog, gooni joog SSC, gooni joog SSC, gooni joogoo may maqlaysaa?
In yar iyo gudbi, shan ku jira yar oo kugu soo noqonaya.
Haddaba okay.
Okay, ha hadda qaado, nin weyn oo qaado hadda.
Hore aad baan kuu salaamaya anigow. Anigu statekan joogo shalay aad kulayl badan baa ka dhacayo. Shalay oo dhan waaba ku xanuunsanayba, marka waa fiicannahay hadda. Kolley waxaa laga hadlayey doorashada. Hadda waxaan daawanayey Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash oo Xamar lagu soo dhaweeyey, waddadana sii hayo usii socda Laascaanood. Laascaanoodna kolley waa looga diyaar garooy, waa lasoo dhaweynayey. Intaaba xaq bay u leeyihiin in lasoo dhaweeyo, inay doorasho raadiyaan, inay doonaan, intaaba xaq bay u leeyihiin. Laakiin macnaheedu maanta jaaniskii lagu dooran lahaa meesha ma yaallo. Madaxweyne Firdhiye 100% saddex jaanis uu haysto madaxweyne Firdhiye Cabdirasaaq Khaliif ma haysto. Madaxweyne Firdhiye wuxuu haystaa ma aha nin labada maamul ee Puntland iyo Somaliland weligii usoo shaqeeyey maaha. Meesha beddelkeeda uu Cabdirasaaq Khaliif muddo 20 sano ku dhadhow uu uga shaqaynayey maamulka Somaliland, xilligii dagaalka Kalshaalana uu ahaa wasiir, xilligii hadda ka dambeysayna uu ahaa guddoomiye baarlamaan. Meeshaas janis weeye uu haysto Firdhiye uusan kani haysan. Janiska labaad waxa weeye madaxweyne Firdhiye waa la tijaabiyey, waxqabadkiisaa la arkay, hoggaankiisaa la arkay, dadka reer SSC Khaatumo waxa uu ku filan yahay, wuxuu qabtay baa la arkay. 2 sannadood baa la tijaabiyey. Dee waa qofkan muu naga geli wax daaray, muxuu leeyahay maalin?
Haa, muud gal, muud buu galee, soco.
Labadii sannadood waa la tijaabiyey waxqabadkiisa, wuxuu galay iyo wuxuu gudaba waa la arkay. Jaaniska meesha beddelkeeda uusan Cabdirasaaq aynan war u hayn wuxuu qaban doono iyo siduu yeeli doono marka xukunka loo dhiibo. Laakiin ninkan jaaniskiisa waynu aragnay, waxa uu qabtay baynu aragnay. Jaaniskaasna wuu haystaa madaxweyne Firdhiye oo lagu dooran karo meesha uusan kani haysan. Jaaniska saddexaad uu madaxweyne Firdhiye haysta waxaa weeye dadku waa shacab iyo in ama siyaasiyiina ama isimo ama wax noocaas. Isimada iyo siyaasiyiinta markaan ka reebo, shacabka reer SSC Khaatumo meel kastay joogaan 200% waxay taageersan yihiin madaxweyne Firdhiye inuu soo noqdo, meesha aan uusan haysan beddelkeeda Cabdirasaaq Khaliif oo laga yaabo 5% inay taageersan tahay, kana oo 95% ay taageersan tahay madaxweyne Firdhiye. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye inuu guulaysanayo oo la dooranayo. Haddaan usoo noqdo qodobka lacagta, qodobka lacagtu waa qodob meesha ku jira, waa qodob dhibaatadiisa wata. Nin hore halkan ka hadlay aan hoostan jooga dhegaysanayay runtii, talada anigu waa qaadan lahaa oo lahaa madaxweyne Firdhiyow, daacad ha noqonin, adna lacagtaada diyaarso si aan lacag lagugu dilin. Mar haddaan yani wuxuu yidhi walba haddii bahdaa ceebta gobaygii rida muxuu walba bahdaa hadday ceebka waxayn waaye adna waa lagu batalaqsadaa. Haddii dadku ay ka xishoon waayaan inay laaluush bixiyaan oo lacag la raadiyo, macnaheedu khasab weeyna adiguna aad bixiso si aad dadka ummadda u badbaadiso. Marka madaxweyne Firdhiye xitaa hadduu laaluush bixiyo oo xildhibaanada laaluush bixiyo, waxaan u arkaynaa inuu ku badbaadinayo maamulka SSC Khaatumo, aysan ahayn corruption aysan ahayn. Hadduusan saa yeelina, dadkan xildhibaanada ah ee reer miyiga ah ee meelaha laga soo xulay qabaa'ilka lagu keenay, dee markii la yidhahdo lacag baa laydin hayaa, meesha lacagta laga siiyan bay marayaan. Runtiina taasi ma fiicna, sababtaa dadkan lasoo xulaya quality laguma soo xulinaya, aqoon taraha iyagii iyo anaa mudan iyo anaa adeerkay garaad yahay iyo anaa caaqilkay wataa baa lagu soo wada xulay xildhibaanada. Marka inay leexdaan, waddada ka leexdaan, 100% way u dhowdahay oo lacagta ay raacaan abqada loo daadinayo. Marka madaxweynuhu inuu boorsadiisa isna cabaysto waan ku boorinayaa runtii, ninkii horaan la qabaa fakarkaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer SSC Khaatumo, mucaarad iyo maxaafidba dalka waa inaga dhexeeya iyo dadkuba. Maadaama dalka inaga dhexeeya, marka ugu horeysa in amniga laga shaqeeyo, nabadgelyada. Ciddii la dooranayaaba ha la doorto, horta in nabadgelyada iyo laga shaqeeyo, in midnimada laga shaqeeyo, mid la ahaado oo cadowga aan laynoo jebin hareeraha inaga xiga ee Garowe iyo ku nool Hargeysa. In doorashada yacni si loo galo midaysan oo hufan. Haddii xitaa haddii anagu 100% waxaan rajaynaynaa, Ilahay ka baryaynaa in madaxweyne Firdhiye soo noqdo. Xitaa haddii madaxweyne Firdhiye la muquuniyo oo daraadba iyadoo Farmaajo shacabku rabaanba niman siyaasiyiina ka adkaadeen, sidii oo kale ay ku dhacdo, in nabadgelyada la eego oo aan waddanka kholkhol laga samayn oo la iska taageero. Sababtaa waxaa la yidhi waxaad Waxaad rabto haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa la yeelaa. Waxaad rabto haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa la yeelaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah guul baan rajaynaynaa. Haddaan baashu sida kale waa u dhicino, nimankii Warsangeliya nagu soo biirin oo qaar baa walaha Warsangeligan waa soo biirayaa, madaxweynahay rabaan. Haddii baasha aan xaggaa in laga tuuran waa fiicanaan lahayd oo ama loo dhiibo nin Warsangeliya madaxweyne laga dhigay, baashaba dhinaca kale 99 digri la wareejiyana waaba dhacdaa in la arkay. Waa eegaynaa wixii soo baxa. Hadalka ma badinayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, inta kore saaran iyo inta hoos saaranba. Asalaamu calaykum.
Okay, amiiraddan kusoo gabagabaynaya. Amiiradda, amiiradda, amiira.
Waan ku salaamay inaad ii waran, fiicantihiin?
Waa kaa qaadnay inaade.
Maasha Allah, aniga waa ku faraxsanahay maanta inaad xoogaa naga soo duday taariikhihii oo siyaasaddii noo bilowday Garyaqaano. Niyahow, waa run, horta dalkii way naga wada dhexeeya haddaynu nahay bulshada reer Khaatumo. Ee magangelyada iyo shacabka isku xidhnaantiisa iyo waxa shacabka kala dilaya iyo afxumana inaan iska dheerayno ayaa inoo roon. In waxaa jira hadalla gas lightina oo laynagu soo dhex tuurayo. Waxaa dhici doona dad inaga inala lahjada oo yacni hadallo iyo reero intay isku soo dhigaan reero kale ama caayi doona ama bahalkeer samayn doona oo inaga inaga dhex faa'iidaysan doona. Waxaa dhici doonta yacni in inaga kuwa maangaabo inaga inagu jiro inay si kale intay u fekeraan waxyaabo badan ay meelo kale iska tusaan. Wax walba waxaa ka muhiimsan midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo shalay meeshaan ka nimaadna inaanaan dib ugu noqon. Waa alxamdulilah inaan aragno innagaan gaadhin 2 sano oo aysan weli inoo buuxsamin inaan doorasho u dareernay oo aynu inagii isdooranayno oo maanta aynu leenahay warniyo hebel baa ku fiican, warmaya hebel baa ka fiican, saanu kan kaga fiican yahay. Wax aada loogu feexo, very proud lagu noqdo, dadkaaga yacni laysku garab istaago. Wallaahi anigu markii hore waxaan rabay Firdhiye in loogu daro at least 3 sanoo dambe oo yacni waxyaabaha qabyada uu dhammaystiro. Haddana haddii ay noqon weydo, isagiiba uu ogolaaday, uu dhahay may, aniga intaad ii dhiibateen waa kaas, ee soo ila tartama. Dee waxay noqotay qof waliba iyo ilan isku walaalo isku feker ma wada noqonayno dhammaanteen. Qof kastiyo fekerkiisa iyo haddii Firdhiya baxo yaa kaloo booskii bedeli doona. Aniga sida ii muuqata waxaan taageersanahay Khaliifka. Sabahan ku taageersan waxa weeye, garyaqaanow, aan u wataa wax kale maaha.
Cabdirasaaq Khaliif miyaad saboota garaysantaha, Cabdirasaaq Khaliif?
Ana Cabdirasaaq Khaliif baan wataa, haa.
Haa, Khaliifka kugu qoran baan arkay.
Haa, may, anigu tiimka Khaliifka baan ahay. Sababtaan u watana waxay tahay mucaarad ma noqonayno anagu mar kastaba, maxaan sheegaa, isku qabiil lama nihin, laakiin mucaarad ma noqonayno marnaba. Wax dadka kale Firdhiyana kuma dhaqmi doono, dadkana ma caayi doono haddaan nahay tiimka Khaliifka. Laakiin waxaan ku doortay keliya anigu aan markaan qiimeeyey haddii Khaliifka uu kaga duwan yahay ee Firdhiye. Okay, Firdhiye wuu fiicnaa, laakiin doorashuu ogolaaday, soo maaha? Doorashadaa uu ogolaaday, yacni yaa maanta sii wadi kara Khaatumo oo ah yacni qof experiencekeedii leh, meelo badan kasoo shaqeeyey? Garyaqaano, markaan maanta aad kasoo shaqeyso Maraykanka, mar kasoo shaqeyso Faransiiska, mar kasoo shaqeyso Jarmalka, mar Soomaaliya kasoo shaqeyso, waxaad haysataa different experience, soo maa? Waxaad og tahay sida uu u fekerayso dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska inaysan isku fikir ahayn. Waxaad og tahay yacni waxyaabaha iyo meelaha loo socdo. Marka maadaama uu og yahay shalayto cadowgeena weyn maanta aynu iska ilaalin ay tahay yacni Somaliland ama SNM, uu shalay lasoo shaqeeyey, intaasoo sano kasoo shaqeynayay, kuwa hadda maanta jooga ay ahaayeen kuway shalay soo wax soo wada dejisteen, og yahay waxa ay futureka uga qorshaysan reer Khaatumo, meesha u socdaan, halkay ka duulayaan, golahay yacni meelahay gelgeli karaan, waxaasoo dhan ay og yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay in aan Khaliifka la siiyo codka oo wax badan uu og yahay. Puntland sidoo kale uu og yahay sababaheeda. Qofkuna more uu kaa experience badan yahay, waa more uu, maxaan sheegaa, wixii kaaga horeeyo. Waa ka baxay, naadir.
Ah, last game baan kusoo gabagabaynayaa. Aduur, Aduur.
Aad baad u mahadsan tahay, garyaqaanow, iyo khiyaarta kaleba aad baan idin salaamayaa. Maalin wacan.
Aad baan u taageersanahay sida quruxda badan ee fakirkii hore hadal la isku dhaafsanayo. Haddii guux ugu furan yahay, raalli ahaada, meel yaroo shaqa ku jira, meel guux ka socdaan taaganahay. Horta waxaan kala mid ahay taageerada loo hayo madaxweyne Firdhiye. Anu koox Firdhiyaana, koox Firdhiye haddaan ahayna, dee waa nin soo shaqeeyey. Hadalka cadaalin maaye, raggii hore intay ka yidhahdeen baan la qabaa. Waa niman soo tijaabinay, aragnayna, muddana lala joogay. Odayga kale hadda la magacaabay waa oday isaguna halgamaa, shaqo weyn soo qabtay oo waayo araga, laakiin waxaan leenahay feestada noo gal. Waxaan uga doorbidaynaa maanta nin shaxda ku dhex jira weeye, jooga meeshii maanta majaraha ku haya, qabyaninkeedii dhammaystira weeye. Nin geelley baa nahay, geelaan ku mahmaahayaa. Geel markuu xilligu barwaaqada yahayna nin walba hadhku waa loo dhiibaa, xilligu jilaalka xaaladdu adag tahay geeluna uusan markaa cano badan lahaynna waxaa loo dhiibaa ninka kala walehee